Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn wararka ugu dambeeya ee xasuuqa Soomaali Galbeed ay ku hayaan Canfarta oo karkaarka wadaartay iyo weerarada bahalnimada leh ee laga soo sheegaya halkaasi, ismaamulka Soomaalida ee Soomaali Galbeed oo markii hore tafaasiil ka bixiyey, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo iyaduna xaqiijisay in khadkii tareenka ee isku xidhayay Addis Ababa iyo Jabuuti la jaray. Sababta ayaa idin haya. Kenya iyo Ingiriiskuna heshiis military ayay kala saxeexdeen iyo qeybta heshiiska ka khusaysa Soomaaliya, xog iyo tafaasiil daawadayaal. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadana, kumanaan saynis yahanaa oo ka digay khatar waaweyn oo dunida kusoo fool leh iyo waxyaalaha ay yihiin. Dalka Koonfurta Afrika oo si weyn uga cadhooday xubnimada korjoogtada ah ee Golaha Midowga Afrika laga siiyey Israa'iil. Lagama tashan xubnaha ururka oo kooxo gaar ah ayaa arrintaasi ku tala xumaystay, ayay tiri warbixin kulul oo kasoo baxday dalka Koonfurta Afrika. Hindiya oo tallaabo ka xanaajisay Shiinaha qaaday kadib markii ku dhawaaqday in ay qaadayso dhulballaarsi wax u eg arrin ay ku sifeeyaan Shiinuhu. Shiinuhuna wuxuu ku dhawaaqay ballaadhinta hanaankiisa hubka nukliyeerka ee sida weyn wax u gumaada, iyadoo taasna ay ka dhiidhiyayaan Maraykanka iyo gadaal kale reer galbeed oo ku tilmaamay khatar iyo arrin ka hortag u baahan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 29-kii bishii Luulyo 2021, waa maalimo Khamiis, waa mar kale iyo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo daawadayaal markaana ugu horeysiiye wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee dalka Tunisia. Madaxweynihiisa ayaa wuxuu sii wadaa inuu kala diro dadkan isaga daacadda u ahayn ee jagooyinka dalkaasi haya, isagoo tallaabooyinka ugu dambeeyay uu qaaday uu ka qaaday xubno sarsare oo ka tirsan waaxda dhinaca madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradaha gaashaandhigga iyo kuwo kale. War qoraal oo lagu soo qoray barta rasmiga ah ee warbaahinta u faafisa madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu sii wado inuu saraakiisha iyo weliba xubnaha ay ka mid yihiin xubnihii guddiga loo yaqaanay maamulka iyo maareynta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga loo yaqaanay guddiga heer maamul ee dowladda ay dhammaantood shaqada laga qaaday siyaabo kala duwan kadib markay ugu yeesheen, ayaa layidhi, dhinaca wanjalida dalka wax lagu sifeeyey. Si kastaba noqotee, madaxweynaha Qays Saciid ayaa waxa uu sheegay in saraakiishan ay ahaayeen kuwo madare sameeyey. Hase yeeshee, gudoomiyaha baarlamaanka ee shaqada isagana horey loo sheegay in baarlamaanka la kala diray, Rashiid Khanuuji, ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabooyinkan madaxweynuhu inay mar kale sii cadeynayaan sida uu ugu sii kakan yahay uguna dhegan yahay. Wuxuu ku sifeeyey tallaabooyinka foosha xun ee dhinaca afgembiga ee uu qaaday. Dalal dhowra ayaa waxa ay ilaa hadirta taageereen qorshaha uu ugu horeeyay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia. Warka qoraal oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga laga soo saaray ayaa loogu baaqay dunida inay taageeraan dowladda Tunisia iyo madaxweynaheeda, iyagoo sheegay inay soo dhaweynayaan garabna taagan yihiin tallaabooyinka adag ee ay qaaday dowladda dalkaasi. Warka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee wakaalada wararka SPA lagu daabacay waxay sheegeen in ay ku kalsoon yihiin in dadka iyo xukuumadda dalkaasi Tunisia walaalaha ah ay ka imaan doonaan ama ay ka falxala doonaan dhibaatooyinka horyaalla, ayna xalili doonaan waxyaalahooda iyo dhibkooda. Waxay dunida loo sheegay in dowladnimada dalkaasi in la taageero ay muqadas u tahay jiritaanka amniga. Maalintii Isniinteeda ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Faysal bin Farxaan Al Sacuud uu isaguna sheegay inay muhiim tahay in dalkaasi loo taageero, isagoo sheegay in ay mar walba door bidayaan taageerada dhammaan dhinacyada ay kamid tahay amniga, horsocodka iyo weliba xasiloonida dalka, taasoo loo arkay in Sacuudiga iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyagoo ay la jiraan madaxweyne loo arko inuu talada marorsanayo. Iyadoo ay sii socoto dunida in baaritaano lagu sameeyo goobaha taariikhiga ah ee hiddaha leh, ayaa waxaa mar kale la sheegay in dalka Ivory Coast uu ka mid noqday meelaha caalamka Islaamka ugu taariikhda weyn, kadib markii la sheegay in halkaas laga helay masaajidda qadiimiya. Inkastoo galbeedka Afrika Ivory Coast wadamada ay ka mid tahay iyo kuwo kaleba ay ka jireen saldaanado iyo boqortooyooyin awood iyo maaliyadba leh oo ka mid ah Islaamka ilaa iyo Maali, ayaa haatan sideed masaajid oo waaweyn waxaa lagu daray waaxda dhinaca hay-adda UNESCO ee u qaabilsan dhaxalka adduunka iyo weliba waxyaalaha loo yaqaan waxyaalaha soo jireenka iyo waxbarashada. Hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha tacliinta iyo dhaqanka ayaa waxay sheegtay inay muhiim tahay in la rumaysnaado in masaajidadani ay yihiin kuwo waaweyn. Boqortooyooyin markaasi halkaasi ka tali jiray, gaar ahaan tii ka tali jirtay dalka Maarni qarniga ka hor, ayaa la sheegay in halkaasi ka dhiseen masaajidda casriga. Waxaa goobahaasi lagu arkay, ayaa layidhi, sida miisaan kale ee ay uga jireen ilbaxnimo weyn oo dhinaca ganacsiga, isdhexgalka iyo sidoo kale waxaa layidhi diinta iyo aqoon ayaa lagu yidhi. Magaalooyinka ay kamid tahay magaalooyinka Kota iyo magaalooyinka Samatagula iyo Bengu, Konya iyo Kasara iyo sidoo kale magaalada Tangarela ayaa dhammaantood laga helay masaajidadaas, iyadoo la sheegay in tobanaan kale oo masaajid ay Ku yaalaan. Aqoonsiga ay hay-adan aqoonsato, taa macnaheedu waxaa weeye in ay noqoto waxaanay dhaxal guud oo la ilaaliyo, maadaama raadadkii hore ee ilbaxnimada halkaasi laga arkay iyo sidoo kale qaabka masaajidadan ay u dhisnaayeen. Masaajidada qaarkood ayaa la sheegay inay ka dhisan yihiin dhoobo lagu daray markaasi dhagax iyo kuwo kale oo qaab loo ekeysiiyey mudulle, laakiinse ay ka dhex muuqato oo fiiqa sare ay ka leedahay calaamada masaajidada lagu yaqaano ee munaaradda islaamku inta badan isticmaalaan ee xidigta iyo bisha isku yaala. Arrintaas ayaa la sheegay inay muujinayso sida weyn ee xadaaradda islaamka ay uga jirtay qaaradda Afrika, gaar ahaan Asia. Heeg dabashan qiimaha wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, iyadoo dhaqdhaqaaqa dhinaca arrimaha siyaasadda ee ku aadan Soomaaliya ay gacanta faylka Soomaaliya ay gacanta ku hayso wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya, Monica Juma, horeyna u ahaa jirtay wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxaa haatan heshiis ka dhacay dalka London, dalka Britain, magaalada London lagu saxeexday heshiis military oo la sheegay in qayb ahaan ay khuseen doonto Soomaaliya, kaasoo dhex mari doona dalalka Ingiriiska iyo Kenya. Boqortooyada dalka Britain ayaa sheegtay inay xoojinayso ka hortagga iyo taageerada military ay siinayso dowladda Kenya iyo ciidankeeda, kadib markii labada dal ay qalinka ku duugeen hindise dhinaca gaashaandhigga oo socon doona muddo 5 sannadood. Monica Juma iyo Ben Wallace, xogayaha gaashaandhigga dalka Britain, ayaa waxaa war murtiyeed ay soo saareen markii dambe waxay ku sheegeen in labada dal ay ka howlgelayaan danahooda isku midka ay ka leeyihiin Geeska Afrika. Waxaa lagu sheegay warbixin loo qoray uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Britain sidan: "Waxay ahayd wax wanaagsan ama mid wanaagsan inaan maanta aan la kulmo ama aan la kulanno Dr. Monica Juma. Waxaanu qabanay dood aada iyo aada u waxtar leh, taasoo aanu isla meel dhignay tallaabooyinka kala duwan oo aan ku ilaalinayno nabadda labada dal iyo labada dadba. Kenya waxay muddo dheer noo ahayd saaxiibkayaga difaaca Bariga Afrika. Waxaan sii wadaynaa in aan isgarab taagno sidii ay wax uga qaban lahaayeen, aan uga qaban lahayn," baa layidhi, "hanjabaadaha berri inugu imaan kara," ayuu yidhi xogyaha difaaca dalkaasi Britain, Mr. Wallace. Wallace wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan in ay ka shaqeeyaan arrimo dhowr ay ka mid tahay arrimaha Geeska Afrika, ka hortagga Al-Shabaab iyo arrimaha Geeska Afrika oo lagu celceliyey, taasoo u muuqata in Britain ay u wakiilatay Kenya inay danaheeda ay fuliso. Safiirka dalka Britain u fadhiya Soomaaliya ayaa la kulantay Monica Juma goor sii horreysay oo sanadkan ahayd, waxaana la sheegay in arrintaasi ka dhalatay walaac aada u weyn, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay arrintaasi ka xanaaqeen kadib markii ay arkeen in safiirkan oo u qaabilsan arrimaha hagaajinta cilaaqaadka Soomaaliya iyo Britain ay la wadaagtay xogo iyo weliba warbixino arrimaha Soomaaliya ku saabsan dalka Kenya, kaas oo la aaminsan yahay inaysan labada dal xiriir ahaan markaasi aysan jirinba wax diblomaasiyad oo ka dhexeeyay waa Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa waxa ay maquuno u qaadatay dhul ka mid ah dhulka Soomaaliyeed xilligii gumaystaha Ingiriisku meesha joogay. Ingiriiska ayuuna ahaa ka fududeeyey in deegaanka dhinaca NFD loo yaqaano ee Soomaaliyeed ay gacanta u geliyaan, halka dhul kale oo baaxadlana ay Ethiopia iyaguna oo gumaystayaashii ka mid ahayd ay qayb siiyeen, laakiin Kenya oo iyagu la gumaystayaal ahayd ayay muquuno u siiyeen dhulkaasi. Arrimahaas oo dhan ayaa loo arkaa in mar walba ay Soomaaliya reer galbeedka ay u tahay heerka afraad, halka heerarka kale oo dhan ay ka xigaan dalalka kale ay u arkaan inay mabaadi'da qaarkood ka wadaagaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaasha qiimaha wararka wacala dhinaca dunaasiyada adduunyada oo dhan, iyada oo dalalka Afrika aad ogtihiin in xanuunka faafaha daran uu dhulka ku jiiday, isla markaana ay yar yihiin dalal Afrikaan ah oo haba yaraatee soo iibsan kara ama soo iibsaday ama dalkoodii dadkooda usoo iibiyey tallaalka COVID-19 ka faafaha daran ee la dhaho, kuwo kalena cuntada iyo biyaha iyo waxbarashada ay cidhiidhi ku yihiin. Dhowaana aynu ka warramayno dalka Uganda tusaalooyin ku saabsan oo ku aadanaa in dadku ay leeyihiin oxygenka neefta ama naqaska ka taageera ruuxa markay neeftu ku qabato. Haatan waxaa ka dhacday dalkaasi arrin cajiiba. $30 milyan oo lacaga ayaa gacanta laga saaray xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi ee ka kooban 529-ka xubnood, kuwaasoo la sheegay in qof walba loo qoondeeyey lacag uu kusoo gato gaari cusub oo weliba nooca qaaliga raxada. Baraha bulshada ee dalkaasi ayaa cadho aada u weyn ay ka bilaabatay kadib markii ay dowladdu shaacisay inay $30 milyan ee xubnaha baarlamaanka ay u qaybsay, taasoo ay u heleen min xubin ahaan 200 milyan oo lacagta shilinka dalka Uganda oo u dhiganta $56,500 calaa ruux. Waxaana loo sheegay in xubin kastoo baarlamaan oo 529-ka xubnooda laga rabo inuu gaadhi cusub uu la yimaado, la shar yimaado, gaar kuwa qaaliga $56,000 gaariga lagu iibsan karo aad garan kartid. Taas waxaa si weyn u cambaareeyey dadka. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa bishii Juun 18-keedii waxay ahayd markuu awaamiirta cusub soo saaray uu dadka u sheegay in la xidho goobaha iskuullada, kiniisadaha, masaajidada iyo sidoo kale in ay muddo 6 toddobaada ay sii socoto xayiraada kadib markii dadku ay isku soo daateen.
Mid ka mid a dadka sida weyn uga ololeeya xuquuqda dadka oo baraha bulshada aada uga hadlayay, siyaasiyiinta dalkaasina kamid ah dhaqaaqayaasha oo leedahay Annet Nana Namata, ayaa waxa uu yidhi: waxa weeye waxaan la aqbali karin oo in dowladdu iibsato baabuur qaali ah una gado dad koox ka tirsan koox baarlamaanka ah. Baarlamaanka o dhan buu koox ka dhigaya marka baarlamaanka ah, iyaga oo ay sii socoto inay bil walba ay helaan 30 milyan oo lacagta shilinka Uganda oo u dhiganta $8,000 oo ay mushaar ahaan u qaataan, halka ayuu yidhi dhammaan dadka kale ee ugu badan dalkuna ay la-yihiin wax ay nafahooda u cunaan oo ay calooshooda geliyaan, ayuu yidhi Anet. Si kastaba ha noqotee, waxa ay dalka Uganda iyo dalalka kale oo dhan ay berihii ugu dambeeyay o dhan kasoo baxayay markaas musuqmaasuq baahsan iyo dhibaatooyin waaweyn. Dhowaan ayaa la sheegay in dadka qaarkood ay bishii mushaar ahaan u qaataan $28, halka la sheegay in macalimiinta oo kamid a dadka shaqooyinka muhiimka haya $75 ay qaataan, halka gebi ahaanba dakhliga qofka lagu qiyaasay $912 sanadkiiba. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan daawashana qiimaha leh, qeybta labaad qatay.